Calaykum Cabdiraxmaan Abtiyo, waxaan doonaya inaan saddex arrimood, saddex keliya kuu sheego. Horta anugu waxaan ka yimi waddanka waqti hore, maasha Allah. Maanta waxaa tahay baa laygu yidhi, maanta maaha, maanta maaha, xilligan lagu jira waxaa 15 jir, 15-ka iyo ka badanba waan ka soo maqnaa. Sidaas daraaddeed maynaan is arag. Anu markaan ka yimi hooyada ciyaal bay ahayd, dariiqadaan daaradaan isiriirin jiray, dadka walaalihiisa isiriiridaan. Abti, waxaan doonaya inaan waxbarashadu ay muhiim tahay, muhiim ay kaa caawinayso nolosha. Haddii aanad lacag ku helin, waxay kaa caawinaysaa, waxaad ogaanaysaa waxaa garaarkaaga oo dhan. Ta labaad, waxaan doonaya inaan kuu sheego inaad waalidkaaga maqasho, aabbaha iyo hooyada, dadka kaa waaweyn. Anu markaan yaryarayn, islaamaha xaafadda ayaana dhirbaaxi jiray markaynu arkaan wax qalada samaynayno. Waqtigaa maan garanahayn, laakiin imanka ayaan garaabay. Iyagu waxay doonayeen inaad wanaagsanaato oo aad adaab yeelato. Saddexaadna waxaan kuu sheegayaa in balwaddu ay kuu xun tahay, balwadda sigaarka, jaadka iyo meel fadhiisiga, iyo mid kaloo dadku ay caadi u arkaan laakiin balwadda ku jirta, sonkorta. Abtii, waxaan ku doonaya inaad iska dayso maanta laga bilaabo sonkorta, aad shaaha ku darsato, laxooxda ku darsato, sabaayadda ku darsato, aad cabitaan kale ku darsato. Iska daa. Hooyadaa beri horaan u sheegay, way diiday, way maqli weyday. Sonkorta waxay ku jirtaa mukhaadaraadka, waa lagu dhagaa, qofku wuu gariiraa hadduu waayo sonkorta, saasuu gariiraa. Markuu cabana qofku wuu kacaa saacado, daqiiqado, maxaa yeele dhiiggaaga macaan baa kacaya, waad firfircoonaanaysaa, wax yar ka bacdi waad degaysaa. Marka abti, maanta saddex iga kun, saddex arrimood. Waxbarashada, waxbarashadana abti adaa isbaraya haddii aad doonayso waxbarashada. Aniga waqtigaa wax baranayay Ingiriiska kombuyuutarka maan lahayn. Kombuyuutarka wuxuu ahaa library-ga, maktuubadda. Maktuubaddana waxaa la xidhi jiray 5ta galabnimo intaanan jaamacad keedin ka hor, iskuulka sare, college-ka yidhaah iyagu. Marka waa laigu xidhi jiray waraaqaha, buugga waraaqda iyo qalin beensalka iyo qalin birooga ayaa wax ku barta. Dadka abti adduunka wax sameeyeyna labadaasay wax ku barteen. Mobile phone waxba laguma baran, computer waxba laguma baran. Haddii abti aad wax barato, adigaa mobilka samaynaya, qalinka iyo buuggaas ku samaynaysaa. Waxaad ku samaynaysaa xaashidaa yar aad xariiqayso, beensalka aad ku xariiqayso iyo buugga aad akhriyayso. Dee inaad samayso waxaad u baahan tahay inaad buugaag akhridaa. Buugaag inaad akhridaa waxaad u baahan tahay inaad luqadda cilmiga lagu dhigo aad akhrido. Marka bugaagta badankeeda adduunka waa Ingiriis. Waxaan ku oran lahaa Ingiriiska iyo Carabiga iyo Soomaaliga, saddexdaa meel iska saar. Haddaad luqadda meel iska dhigto, waxa kalena waxay ku xidhantay niyaddaad u hayso, sidaad u kacdo, aad u fadhiisato. Waxbarashadu maaha wax fudud maaha. Hadday wax fudud ahaan lahayn, dadkoo dhan baa baran lahaa. Waxay u baahan tahay waqti keligaa, saacado dhakafaar aad keligaa meel fadhiisato oo aad ga fahmi weydo oo aad kacaa fadhiisato, dareenka halkaaga laga qaado ya ogey. Marka abti, waxbarashada ku dadaal. Inta ciyaalka kale ay meelaha ka sheekeynayaan, ay game ciyaarayaan, telefishin daawanayaan, ay foonka ku jeedaan, adigu waxaad u baahan tahay qalin iyo buug. Maxaa yeele adigu waad ka duwan tahay, waxaad tahay fariid ayaa tahay. Waxaan kuugu talagalay iminka 15 jir, haddaad 5ta sane soo socotaa, halka adduunka adaa bedelaya, mobilka adaa bedelaya, adaa samaynaya, muxuu ahay, tareemo adigaa samaynaya, waxaad jeceshahay adaa samaynaya. Waxay u baahan tahay taasi wax akhrin, keli fadhiisasho, wax maqal. Macalinka hadduu joogo daanta kale, aad istiraado maadadaada ayuu ku wanaagsan yahay macalinkaas, doono.
Albaabka ku garaac, hadduu ku diido ku garaac, hadduu ku diido ku garaac. Qofkii wax kuu dhaama aad isleedahay waxbaad ka faa'iidaysanaysaa, maqal. Xitaa xayawaanka wax ka baro. Bisadaha waxaan ka bartay markay kacaan sawirkii saasay si kala Shiinaha waa dee waxaa fulaantada kale waad ka daawa. Kung fuga waxaa la yidhahdo waxaa laga bartay abti, waxaa laga bartay shabeelka, waxaa laga bartay bisadaha, waxaa laga bartay maska, ma fahan si la isaga digaa, waxaa laga bartay bakaylaha, wax kasta. Dhirtaas xitaa, dhirtaas abti xitaa waxay ku cilmi bay kuu kordhinaysa, laakiin waxaad u baahantay inaad fikirto ood fadhiisato ood gooni joog noqoto. Dadka meelaha ka sheekeeya waxa ma bartaan. Dadka xalay tole magaaladeeda waxaa joogay Sheekh Mustafa, saddexdii cisho ugu dambeeyey oo khudbadaynaya, maasha Allah. Sheekh Mustafa Ismaaciil oo ku jira kan ka dambeeya. Weli qof isweydiiyey waa loo buuxiyey masaajidkii. Anu waxaan ku yidhi Sheekh Mustafa waan jecelahay, laakiin waxaan tegayaa guriga, buug iyo qalin. Hadda saddex buug baan iska akhristay, waxbaan iska qortay. Weli qof isweydiiyey Sheekh Mustafa halkaa siduu ku gaadhay? Sheekh Mustafa inuu meel tago uu qof dhegaysto, waxaa laga yaabaa wax yar ayuu noloshiisa ee waqtigiisa. Waxaa qof ka sheekeynayaa maqlayo, wuxuu yidhi 10 daqiiqo meel fadhiyo waxbuu akhriyaya. Abti, hadduu qofku wax akhriyana dadka kale wuu ka horeeya, dadku iyaga kugu imanaya. Dadka meelaha fadhiista ee dadka dhegaysta ee kubadda daawada oo dad waqtigooda iska lumiya. Anu markaan yaraa, hooyadaa way kuu sheegi doontaa, kubadda waa ciyaari jiray, waan jeclaa. Abti, kubadda ma daawado. Haddii marka aad igu tiraahdo kubadda halkaasa waxaa dadka badankiisu Arsenal iyo Man U baa ciyaaraya, kubad baan laalaadanaya dibadda intoona baxo, dhagadhago ayaa la odhan jiray, dhag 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 ayaan burfuraynaya. Waxaan kuu hubaa haddii aad taa ku gaadho inaad meel kasta gaadhaysa. Wax kasta waxaa loo baahan yahay inaad ku dhawaaqdo, abti. Marka maanta waxba kugu badin maayo. Saddexdii arrimood aan kuu sheegay xasuuso. Waxbarashada kow waa inaad u gaajooto, lagu diido, lagu caayo, aad adigu mabda'aaga, waddadaada aad ku socoto, aad ku socoto. Abti, meela fadhiisigana waa waxa way ku jeedinayaan. Kubad la daawado, tiim la taageero, wakti ayaa kaaga lumaya. Ee balwad la cuno, ee kuwa meelaha fadhiya jaadka u ducee, laakiin hala noqonin, ha noqo kuwa ayagu daweeya. Bulshadeena way xanuunsanaysaa, waxay u baahan tahay dhakhaatiir. Marka dhakhaatiirkii noqo. Tii kalena waxay ahayd waalidiintaada maqal. Iminka waad yarta, 15 jir, waxaas leedahay nin weyn baa tahay, waxbaad og tahay, laakiin run ahaantii waxba ma ogid weli. Dhalinyaranimada dadka kaa weynin, hooyadaa iyo aabbahaa iyo abtiyaasha iyo adeeradaa iyo islaamaha jaarkaa iyo odayaasha jaarkaa iyo waxbay ogyihiin aad ogeyn. Taasina waxay ku timaadaa xirfad baa la yidhaha Soomaaliya. Daawo. Cabdiqalin iyo buug baa lagu sameeyey baalka. Computer laguma sameyn, phone-na laguma sameyn. Qalin iyo buug iyo gaajo ayaa rag ku design gareeyey, raalli noqo, lagu ansixiyey qaacidadiisa. Marka wakukaa dee barasho wanaagsan. Haddii aad dadaasho dharkaaga, meel waxaad xidhato, meelaad degto, anigaa qaba. Laakiin adiga waa inaad 100% keento. 90 ma u baahni, 70 ma baahni, 100%. Marka waa ku go'a. Reerku way ku sugayaa, hooyadaa way ku sugaysaa, annaga waa ku sugaynaa, waddankaagu ku sugayaa, qaaradda Afrika way ku sugaysaa, xitaa abti Yurub haddaad wax noqoto. Yurub masaakiin bani aadamku waa iskooda mid ayaad wax taraysaa. Qofkii wax bartaa cid kastuu taraya, daacada diintaad fidiso. Marka waa kukaa saddexdaasaan isku ognay. Saddexdii maxay ahaayeen? Waalidkoo la maqlo, waxbarashadoo lagu dadaalo, iyo balwadda oo loo arko xanuun bulshada haya. Wakukaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.